Ninkii wadi jire garan ha loo daayo, fardhiyaha loo daayo adeer. Ninkii maalintay dhiigga lahayd waxaan ku idhi nin walba ku dhici waaye inuu qabto u badheedhay isagoo tuuto xidhan la doortay baanu soo ceshanaynaa. Yaa rajada shacabku ma inaan Waddani ku noqonnaa? Diidnay Waddani.
Foolxumadaanu noo geystay ninkaa ha laga warhayo, isha ha lagu eego. Annagu ninkaa ilaa aanu dacwad isla gallo, ilaa maxkamad isla gallo, ka hadhi mayno. Foolxumadaanu noo geystay ee xigaalka Xaamud Ogaas ee tolkiisa ee aan xumaani ka dhexayn xumaanta isu geliyey, ninkaasaanu haysa.
Jiif caaqilka yagii iyo saddexdaydii caaqile kale waa isugu nimi. Ballan buu naga qaaday, ballankii uu naga qaadayna waa oofin waayey.
Calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheena xog waranka. Saacadihii u dambeeyey wararkii iyo xogihii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ay ku xidhiidho Soomaalidu. Saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono barnaamijkeenan ama qumanaheena xog warankiisa caawa aynu isugu dultaagi doono waxaa ka mid a shirkii ka furmaayay magaalada Laascaanood oo loo ballansanaa in maanta lagu soo gebagabeeyo, qodobadii ugu muhiimsanaa oo guud ahaanba baaqday islamarkaana furmi waayey. Maxay tahay ujeedada shirkaas uu baaqday? Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca iyo Etoobiya isaguna safar ku gaadhay. Qodobkaana waa isu taagi doonaa haddii Rabbi idmo. Dowlad goboleedka Puntland waxay sheegtay inay mushaharka ka jarayaan 1140 ka mid ah ciidanka militariga Puntland oo ku sugnaa gobolka Sool. Saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa nidaamka Sool Bari ee halkaasi ka socda? Saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaynu qumanaheena isku dultaagi doonaa haddii Rabbi idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sii daysay Suldaan Qabiile oo 8dii cisho u dambeeyaba ku xidhnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sii deynta suldaanka iyadana qodob ayaynu ka odhan doonaa. Saaxiibayaal, qumanaheena barnaamijkeena ama qumanaheena xogahaas ayaynu isku dultaagi doonaa. Soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay aad na soo booqato, fadlan nagu soo biir oo aad nagu cusub tahay. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka sii share garee. Halka hoose ee commentiga ayaa aragtida aad xor u tahay ee kusoo gudbi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Shirkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu amaamudayey maamulka Waqooyi Bari wax loogu magac daray ayaa guud ahaanba baaqday, iyadoo maanta loo ballansanaa, saynu xalayba barnaamijkeena hore ku sheegnay, in lagu ansixiyo kow calanka, caasimadda, madaxweynaha, tirada baarlamaanka ee maamulkaasi yeelan doono iyo magaca rasmiga ee maamulka loo bixinayo. Maanta qodobadaas ayaa loo ballansanaa, laakiin shirkaasi muu furmin, ikhtilaaf iyo isdiidooyin badan oo shirkaas kasoo yeedhaya daraaddeed. Kow, qolada Warsangeli go-aan bay taagnaa, sida hore muuqaal kusoo daawatan xagga horeba ahaa, madaxweynaha iyo caasimadda mid ahaan aanu qaadano. Sidoo kale waxaa lagu kala aragti duwanaa oo laisku mari waayey samaynta calanka. Sidoo kale waxaa laisku mari waayey baarlamaanka kasoo baxaya Soolbari. Waxaa loogu talagalay 100 xubnood inay noqdaan. 100kaas waxaa loogu talagalay 45 inay qaadato nimanka loo yaqaano Dhulbahante ee gobolka Sool, 35na ay qaadato beesha Warsangeli. 35 dhul Warsangeliya iyo 45 Dhulbahantaa waa 80kaa xubnood. 20ka waxaa loogu talagalay beelaha Faqashini, Awrtable, Axmed Harti, Siwaaqroon, Mareexaanka qayb ka mid ah. Adigu intaasay u baneeyeen 20ka soo hadhay, laakiin 80kaa xubnood baa la qaybsaday. Taana waa la isku mari waayey. Saynu sheegnay, samaynta magaca, horta magacu waa magacu Waqooyi Bari ayaa loo bixinayaa, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari magac imika cusub maaha, waa magac horta dowladda federaalku ay sidato. Magaca Waqooyi Bari waxa uu ka yimi ama laisku odhan jiray 60kii markii la joogay ama dowladnimadii Soomaaliya markii laisku daray, waqooyigu wuxuu ahaa Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Markaa Togdheer, Sanaag, Sool waxaa laisku odhan jiray Waqooyi Bari. Berbere iyo Maroodi Jeex iyo Boorama wixii halkan waxa loo jiray Waqooyi Galbeed. Markaa magacii Waqooyi Bari ee hore u jiray baa horta magacaasay dowladdu keento loo bixinaya. Waayo, calanka waa lagu kala aragti duwan yahay oo dooda calanka waa laisku mari waayay. Sidoo kale caasimadda iyo madaxweynaha. Caasimadda waxa la yidhi waa Laascaanood, la rari maayo, madaxweynuhuna waa tartan. Doodaas iyana waxay noqotay dood qolada Warsangeli aad iyo aad ugu adkaatay. Ta kale waa tirada baarlamaanka aynu soo sheegnay oo 35 iyo 45 oo 10 xubnood baa Dhulbahanta haldheeri uu yeeshay. Taasuna weli qolada Warsangeli way ka biyadiitanaayeen, waana sababaha keenay in shirku dubu dhaco. Intaas marka laga yimaado, xagga qarashaadka qudhiisa waxaa jiray ergooyinka qayb ka mida oo warbaahinta la wadaagay in hudheeladii laga saaray oo cuntooyinkii laga jaray oo ay lacag la-aani jirto, sida ninka la dhaha Cali Daacun oo kale uu beejkiisa ku baahiyey.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan oo isbiirsaday ayaa horta shirka maanta inuu furmo dib u dhigay. Sidoo kale waxaa jira khilaaf kaloo garab socdo Dhulbahanta dhexdiisa. Beeshan gobolka Sool degta, beesha Xaamud Ugaas, sida muuqaalka xag hore kusoo daawateen, way qaadacday oo tabashay qabtay. Beesha Buuhooda degta ee Faarax Xagar ama Axmed Garaad iyaguna sidoo kale way qaadaceen oo shirkaa way ka gowsadeegeen. Qodobadaas oo isbiirsaday waxaa jira intaa marka laga yimaado nidaamka nimankan Dhulbahante ee deegaanka ah, dee tiimkii ka tirsanaa Puntland, walow Cabdikariim Cumar Camey oo safiir ahaa uu yimi Soomaaliya, safiir buu ka ahaa baan filayaa inay Camey ninka la dhahdo, walow uu Laascanood joogo isagu, laakiin isaga iyo galab dagaalka ninkii loolan jiray niman fara badanoo noocaas waxay ka biyadiideen sida wax u socdaan. Markaa horta waxaas oo dhan oo isbiirsaday waxay saamixi weyday in shirku maanta uu furmo sidii ballantu ahayd, maanta lasoo gebagabeeyo, meela la saaro calanka, xuduudda deegaanka, tirada baarlamaanka, magaca stateka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, caasimadda. Nidaamka in maanta la gebagabeeyo, federaalku intay gebagabeeyaan ay ka tagaan oo ay shirka waxa weeye ama soo xiritaankiisu diyaargaroobaan ayay ahayd, laakiin may suurtogelin khilaafyada hadheeyay daraaddeed. Guud ahaanba shirkaasi maanta waa u baaqmay, go'aamadii shalay loo ballamayna maanta may furmin. Bal wixii kasoo baxa haddii la ka dhigo warbaahinta ay tinisha ayay toos ugu haysaa. Haddii alla ka dhigo si toosana xogtaa waa u wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii kuu dambeeyey dalka dabadiisa ku sugnaa, gaar ahaana wadamada Masar iyo Gadar, ayaa u kicitimay dhinaca iyo dalka Etoobiya. Jabuuti ayuu sii maray, dabeetana waxa uu tegay Etoobiya. Arrimaha ugu waaweyn ee la filayo Etoobiya inay ka wada hadlaan waa arrimihii badda oo haatan dib usoo laba kacleeyey. Waxaase jirta siyaasad khaldan oo Xasan Sheekh Maxamuud aad moodo inuu iminka kubad khaldan ku dheelayo, ah inuu Masar iyo Etoobiya uu isu marayo. Masar iyo Etoobiya ilaa 60-kii ilaa iyo hadda waa dowlado uu ka dhexeeyo xafiiltan dagaal ku dhisan dhinaca biyaha webiga. Markaa imika Masar waxay dagaal badan ka gelaysaa sidii Etoobiya ay badda ama badda cas ay usoo gaari lahayd. Itoobiyana waxay xadhigga ka jaraysaa imika haddii alla ka dhigo, Itoobiyana waxay xadhigga ka jaraysaa haddii alla ka dhigo marinkii loo yaqaanay Abay. Marin biyoodkaasi wuxuu saameyn badan ku yeelan doonaa dalka Masar. Soomaaliya markaa waxay noqotay garoon ay ku dul ciyaaraan Etoobiya iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu noqday kubaddii ay hadba dhinac isugu shuudayeen. Xasan hore waxaan u ogeyn inuu Masar siiyey saldhig military oo uu Muqdisho ka siiyey muddo kadib, laakiin Abay uu tegey, sidaa daraaddeedna saldhiggii iyo nidaamkii Masar uga laabtay. Haddana muddo kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay Masar, waxaana la soo kulmay madaxweynaha dowladda Masar. Halkaa haddana heshiiskii Etoobiya ayaa ku burburay ee ay Etoobiya kaga baaqatay MAU-gii. Etoobiya waxay dib usoo laba kaclaysiisay ama dib usoo cusboonaysiisay heshiiskii MAU-ga. Markaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud waa soo noqday oo Masar ayuu dhulka dhigtay, haddana Etoobiya ayuu dib ugu laabtay. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Turkiga xitaa uu lagu wada hadalsiiyey isaga Etoobiya. Etoobiya heshiis bay la gashay, laakiin markii uu Masar tegay ba heshiiskaasi guud ahaanba uu burburay. Xasan waxa uu ku adkaatay Masar iyo Etoobiya ta uu qaadanayo iyo ta uu ka tegayo. Ma Masar baad qaadataa oo Etoobiyaad ka tagtaa, mise Etoobiyaad ka tagtaa oo Masar baad qaadataa? Taas ayaa waxay sababtay in safaradiisu ay ku bataan Etoobiya iyo Masar, welina aanu go-aan qaadan, hadba dhinac ayuu ka go-aya, dhinacna waa u durkaya. Bal kulamada Masar, bal kulamada Etoobiya ee Abay oo maanta weji aan fiicnayn ku qaabilay dub ayaynu kasoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo wixii kasoo baxa, diiraddana waan ku hayn doonaa. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay sheegeen in 1140 askari oo ka joogay gobolka Sool ay guud ahaanba mushaharka ka jarayaan, islamarkaana ay kala soo baxayaan ciidamadooda gobolka Sool. Xaaladdan waxay kusoo aadaysaa xilli halkaas uu ka socdo shir lagu amaamudayo maamul goboleed loogu magacdaray Waqooyi Bari, maamulkaas oo saameynta ugu weyn ku yeelan doona Puntland iyo Somaliland. Puntland siyaasad ahaan ayay u dheeliyi doontaa ama ugu dhaawici doonaa, gaar ahaana xildhibaanada kasoo bixi doona ee maamul goboleedka laga soo xuli doono waxa weeye federaalka. Waxaa gacanta u geli doona Xasan Sheekh Maxamuud oo challenge adag uu kala dhexeeyo odaygii Siciid Deni. Sidoo kale xuduudaha ay kala yeelan doonaan labadan maamul ayaa adkaan doonta ama siday u kala baxaan. Sidaynu ogsoonahay, Puntland barasaabiyadeeda gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Buuhoodle waxaa ku sugan barasaabyo ay magacowday Puntland, laakiin imka maamulka halkaa laga wadaa guud ahaan ma aqoonsano Puntland oo wixii hadda ka dambeeya maamulka Waqooyi Bari oo qura ayaa ka shaqeyn doona. Taasina waxay meesha ka saari doontaa sheegashadii Puntland ee gobolka Sool, Sanaag Bari iyo weliba sidoo kale Buuhoodle ayay meesha ka dhidgaran doontaa. Puntland waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay ugu horeyso dekeda Boosaaso inay cashuura kusoo rogto, isu socodka gaadiidka ee Garowe iyo Laascaanood oo taarikada maalmo dhowtoo la joojiyey. Haatana Puntland waxay sheegtay in guud ahaanba 1140 askari oo ka jira gobolka Sool ay mushaaharaadkooda dib uga fiirsan doonto, qaarkoodna ay kala bixi doonto. Si kastaba noqotee, war jiraba cakaaru imane qayladhaanba waxaa ka hadhay inta maamulka lasoo gebagabeynaya dhismihiisu ka socdo gobolka Sool.
Taasina waxay waajihi doonaan caqabado waaweyn ku iman doonaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Somaliland waxay sii daysay Suldaan Qabiile oo 8 cisho ku xidhnaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kadib markii ka hadlay dhacdadii dilka ahayd ee labadii marxuum, Allaha u naxariistay, Hargeysa lagu dilay. Xukuumadda ayaa xabsiga u taxaabtay. Hase yeeshee kacdoon badan oo dhashay iyo culaysyo kala duwan oo toddobaadyo dambeeyey baraha bulshada aada u qabsaday ka hadalkooda, ugu dambeyn maanta ayaa Suldaan Qabiile la sii daayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Ciro hogaaminayo hore waxay u ballanqaaday sinaanta xuquuqda aadanaha ee xorriyatul qowlka loo yaqaano, laakiin iminka wuxuu noqonaya Suldaan Qabiile suldaankii u horreeyay xukuumadda xabsiga u taxaabto. Cadho badan oo bulsho ayay dhalisay, gaar ahaana bulshada kuwa xitaa xukuumadda ama xisbiga taageersan ayaa ku kala aragti duwanaa xadhigga suldaanka. Ugu dambeynna maanta ayaa la sii daayay oo xorriyadiisii suldaanku helay. Isla markaana xabsiga laga sii daayay. Saaxiibayaal, guud ahaanba xog warrankeena caawa iyo qumanaheennaba intaas ayaan kusoo gabagabadeynaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share gara, halka hoosena commentiga aragtidaada ku rafo, xor baad u tahay. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.